Wacan daawadayaal, waa 8-da bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo duqeymo culculus ka geystay goordhoweyda koonfurta dalka Iiraan, meelaha la weeraray oo gebi ahaanba qiiq iyo holaca ay isqabsadeen, dekadda Bandar Cabaas iyo jasiiradda Qeshm Island oo gebi ahaanba ololaya. Haddaba weerarka Mareykanka khasaare intee in la eg ayuu geystay? Dowladda Iiraan oo ciidankeeda ilaalada kacaanka ay soo saareen war qoraal ah ku sheegeen in Mareykanka uu qalad sameeyey weerarkii uu caawa ku qaaday koonfurta dalka Iiraan, xilli badi madaxdii Iiraan ee dowladda iyo madaxdii ciidanka hogaaminaysay ay ku sugan yihiin gudaha dalka Ciraaq oo la geeyo meedka Aayatullah Cali Khamenei. Mareykanka oo dowladaha Carabta caawa ku ogeysiiyey weerarada uu ka geysanayo koonfurta Iiraan in ay socon doonaan maalmo, xilli uu ugu baaqay dhammaan dowladaha Carabtu in ay difaac galaan, maadaama Iiraan laga cabsi qabo in ay weerar ku soo qaado saldhigyada Mareykanka ee dowladaha Carabta. Qodobadan ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka ku soo gaaro, like ii saar si muuqaalkeena meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd diyaaradaha dagaalka Mareykanku waxa ay duqeymo culculus ay ka geysteen koonfurta dalka Iiraan. Duqeymaha ayaana weli soconaya, iyadoo guuxa diyaaradaha dagaalka Mareykanka laga maqlayo guud ahaan dalalka Ciraaq iyo koonfurta dalka Iiraan iyo Cumaan. Hawada gobolka Bariga Dhexana waxaa ku jira diyaaradaha waxbasaasa ee Mareykanka uu leeyahay ee loo yaqaano markaasi kuwa KC 130 iyo kuwa kale ee signalada markaasi meelaha ay duqeynayaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Marka hore duqeynta, sida uu ku waramayo wariyaha Brag David, isaga oo soo xiganaya Aqalka Cad ee Mareykanka, weerarka caawa waxaa lagu qaaday dekadda Bandar Cabaasa. Dekadda waxaa laga weeraray xarumo nidaam difaaceed oo ciidanka Iiraan ee badda ay leeyihiin, goob ay gantaalaha kuruuska ay ka ridaan oo lagu beegsado maraakiibta, meel droniska markaasi laga rido sida ay sheegeen. Waxaa kaloo la weeraray meesha kale oo ayadana la dhaho Shahiid Boorti ama dekadda Shahiid, taasoo saddex mar oo hore uu Mareykanka uu duqeymo uu ka geystay. Waxaa gebi ahaanba dekadda Bandar Cabaasa iyo dekedan kale ee Shahiid ka kacay uuro iyo dab aad u xoog leh. Sawirada soo baxaya sida ay muujinayaan meelaha marka uu duqeeyey iyo duqeynta oo aad uga awood badan duqeymihii hore. Waxaa kaloo la duqeeyey jasiiradda dhan ee Iiraan ay ka maamusho, ayna ku yaalaan saldhigyada badankood ee ciidanka badda Iiraan, Qeshm Island, waana wadnaha marinbiyoodka Hormus, meesha markaasi Iiraan ay ka gasho kana soo baxdo. Waxaana weerarada lagu qaaday Siriig, magaalada la dhaho gobolka Hormuzgan ee koonfurta dalka Iiraan. Duqeymaha waxay yihiin kuwo qaraxyo waaweyn dhalinayay. Meelo kale ayaa jira oo markaasi u weeraray, sida xaruntii markaasi tareenka ee Bandar Cabaas oo ayadana markaasi gebi ahaanba la burburiyey. Telefishinka dowladda Iiraan ayaana sheegaya in la maqlayo qaraxyo aada u waaweyn. Mareykanka waxa uu weerarkan geysanayaa xilli madaxdii dowladda Iiraan iyo guud ahaan shacabka Iiraan ay u baroor diiqayaan hogaamiyahoodii ay Mareykanku dileen ee Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo maanta meydkiisa goor dambe oo galabta ah la geeyo gudaha dalka Ciraaq, lana sii marsiinayo magaalooyinka Najaf, Karbala iyo meelo kala duwan oo ay Shiicadu markaasi u taqaano dhulka barakeysan ayaa la geyn doonaa. Kadibna waxaa lagu soo celin doonaa Mashhad, halkaasoo ugu dambeyn lagu aasi doono. Marka Mareykanku waxa uu duqeymaha u geystay, sida goordhow war-saxaafadeed uu soo saaray ay ku sheegeen, in marka hore ay cunaqabateyntii saareen, maadaama Iiraan ay u ogolaadeen in ay shidaalkeeda suuqyada caalamiga ah ka iibsan karto. Waxa ay mar kale ku dhawaaqeen intaysan weerarkan geysan in Iiraan cunaqabateyntii shidaalkeeda la saaray oo aanay suuqyada geyn karin. Waa markaas. Midda labaadna, Mareykanka waxa uu yiri waxaan weerari doonaa dowladda Iiraan, tiina hadda waa uu ka dhabeeyey, weerar culus ayuu geystay. Midda u dambeysana waxay tahay in ay sababtay colaadan oo dhan arrinta marinbiyoodka Hormus. Mareykanka ayaa waxa uu sameeyey waddo marta dhanka Cumaan oo ay maraakiibta badda ee shidaalka wada ay marayaan.
Waxaana maraakiibtaas loogu talagalay in dhanka Cumaan ay maraan, dhanka Iiraan inaysan marin. Iiraan kadib maraakiibtii ayaa weerartay, taasoo sababtay khasaaro xoog leh maraakiibtii shidaalku in ay gaaraan. Mid ka midana waxaa lahayd dowladda Qatar. Iiraan kadib dhammaan maraakiibtii oo idil waxa ay ku soo daba fayleen Iiraan, waxayna dhaheen Maraykanka haddaad qaadataan markabka isku day amarka Maraykanka inuu qaato oo dhanka Cumaan marana waa duqeynayna. Markay dhaheen, dhammaan maraakiibtii marinbiyoodka rabtay inay maraan waxa ay qaateen amarka Iiraan oo ah in wadadii Iiraan ay jeexday una dhowaad xeebaheeda in ay soo wada qaadaan. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay, waay markaasi aad markaa marinbiyoodka Hormus aad u diidantihiin inaan anagu macnaha maraakiibta marino, waay aad noogu diideysaan? Saas la ajligeed cunaqabateyntiina way soo celiyeen. Sidoo kalena waxa ay markaasi qaadeen weerar ka culus weeraradii hore oo markaasi jebinaya heshiiskii xabajoojinta. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu jebiyey heshiiskii markaa Bakistan, halka taliyihii ciidanka ee markaasi la taliyaha u ahaa Mustafa Cali Khamenei, ninka la dhaho Muhsin Ra'iisina, uu si cad goor sii horreysay inta aysan weerarada Maraykanku Iiraan uu kusoo qaadin uu u sheegay in Maraykanka uu burburin doono, isaga laftirkiisana uu jajabin doono heshiiska xabajoojinta ee isaafgarad ee uu la gaaray dowladda Iiraan. Wuxuuna sheegay intaa ay ka dhalan doonto gobolka oo dhan dhaqaale darro baahsan oo caalamka saameysa. Marka xaaladda aad ayay u cakiran tahay. Trump wuxuu ku sugan yahay Iiraan meel markaasi 500 oo kilomitir marka u jirta. Wuxuu joogaa Turkiga, maadaama Iiraan ay xuduud wadaag yihiin, magaalada Ankara ayuu joogaa, halka dhammaan madaxdii dowladda Iiraanna ay joogaan iyo saraakiishiiba gudaha dalka Ciraaq, halisna ugu jiraan in ay Israa'iil diyaaradeeda dagaalka ay duqeeyaan. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, waxaa la qaaday meydkii markaa hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Madaxdii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay joogaan gudaha Ciraaq, magaalada Najaf, oo halkaas markaa meydka la marinayo. Shacab malaayiin ah ayaa ka qayb galaya aaska markaasi xafladda macsalaameynta hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo shiicada hogaamiye uu ahaa. Marka wax walba oo noqdo, Iiraan waxay soo saartay hanjabaadtii ugu cusleed caawa. Waxay tiri weerarada uu koonfurta Iiraan ka geystay Maraykanku waxa uu yahay qalad uu sameeyey, yacni qalad uu sameeyey ayuu yahay. Maraykanku wuxuu isleeyahay dhammaan madaxdii Iiraan waxay joogaan Ciraaq, wax yacni weerar ah oo culus oo hadda Iiraan ka imaan kara haba yaraatee ma jiro ayuu isleeyahay. Laakiin Iiraan waxay ku hanjabtay jawaabta ay bixin doonto inay dhegay far noqonayso, maxaa yeelay duqeymaha Maraykanka uu geystay aad ayay u xoogganaayeen. Nidaam difaaceedyo, xarumaha tareennada, dekedii dhammeed ee Bandar Cabaasa qeybihii ugu muhiimsanaa ayuu Maraykanka duqeeyey caawa. Iiraanna marnaba ma aysan filaynin in weerar uu kaga imanayo dhanka Maraykanka, maadaama waqti xaadirkan ay socoto baroor diiqa iyo macsalaameynta meydkii hogaamiyaha dalka Iiraan. Marka Maraykankii Iiraan waxay ugu hanjabtay saacadaha soo socda waxa ku qabsada ayaad arki doontaa. Waxaana durbo bilaamatay in Maraykanka laftirkiisa uu yidhaahdo maalmo ayaan sii wadi doonaa duqeymaha aan ka geysanayno koonfurta dalka Iiraan. Hadafkuna waxa uu yahay sidii Iiraan markaa loogu qasbi lahaa in marinbiyoodka Hormus ay markaasi furto. Warbaahinta Maraykanka, warbaahinta Israa'iil ayaa caawa aad u faraxsan markii duqeymaha bilowdeen. Warbaahinta Kan waxay leedahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa soo galay hawada Suuriya. Inkastoo aysan duqeymo geysanin, haddana waxa ay gaareen ilaa iyo Ciraaq, halkaas oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaashii ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo madaxweynihii iyo dhammaan xukuumaddii dowladda Iiraan. Hadafka marka lama oga ee Israa'iil diyaaradaha u soo gelisay Ciraaq hawadeeda in uu yahay inay si qaab shirqoole u disho madaxda Iiraan, maadaama dhammaantood ay la socdaan meydka hogaamiyahoodii ayna Ciraaq ku sugan yihiin. Xaalka marka aad ayuu u cakiran yahay, lama oga Maraykanka Israa'iil waxay damacsan yihiin, laakiin waxay Iiraan ku hanjabtay saacadaha soo socda weerarada aanu geysanno dhagay far ayay noqon doontaa. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa markii weerarkan uu koonfurta Iiraan kusoo qaadayo ka hor, Maraykanku wuxuu wacay madaxda dowladaha Carabta oo dhan, Imaaraadka ha dhihin, Sacuudiga, Qatar, Baxreyn, Kuwait, Jordan, dhammaantood wuxuu ku yidhi waa inaad qalabkiina qaadataan. Maadaama weerarka uu culus yahay, saldhigyo badan ayaa lagaga soo weeraray Iiraan. Saldhigyadaas waxay noqon karaan Kuwait iyo Baxreyn marka laga tago dowladaha Jordan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dowladda Qatar oo maanta aad uga xanaaqday duqeyntii ay Iiraan u geysatay markabkeedii shidaalka ee maraya marinbiyoodka Hormuz. Marka.
Wuxuu usii sheegay in ay sii urursadaan oo difaac galaan, maxaa yeelay jawaabta Iiraan ka imaan doonta way ka awood badnaan doontaa khasaaraha, maadaama uu ogyahay uu geystay Maraykanku. Wuxuu ku yidhi waa inaad haddaba difaac gashaan. Dowladaha Carabta ayaana caawa heegan buuxa gelay saacadihii hadda lasoo dhaafay, markii daqiiqadihii hadda lasoo dhaafay, markii duqeynta xoogga leh Maraykanka uu koonfurta ka geysanayay Iiraan. Marka dowladaha Imaaraadku hore ayay lacag $3 milyan iyo laaluush kale ay u siiyeen Iiraan, waxayna ka codsadeen inaysan soo weerarin. Marka iyaguna waxay u sheegeen in aan dhulkooda laga soo weerari doonin. Lama oga caawa xogta markaasi ah in dhanka Imaaraadkana Maraykanka uu kasoo shirtagay, laakiin hore warbixino aan usii deynay waxay muujiyeen in Maraykanka uu waxaan weerarkan mar hore qorsheeyey. Wuxuuna qorsheeyey markii uu bilaabay saldhigyada Sacuudiga uu ku leeyahay in qalabaadka uu kala baxo, yacni inuu ka raro ciidankiisii iyo hubkii, maadaama uu ogaa haddii lacalla weerarkan uu geysto in aysan Iiraan cafin doonin. Marka dowladaha Carabtana caawa heegan ayaa galeen, hogaamiyaashooda dhammaan waa loo sheegay in dagaalka uu dib u bilaabanayo. Lama oga marka Trump oo Ankara jooga waxa uu markaa dagaalkan u kicinayo. Marka laga tago marinbiyoodka Hormusna, heshiiskii hadda Bakistan iyo Iiraanna waa uu burburay. Aziim Muniir oo ah taliyihii ciidanka Bakistan ee heshiiskan markaasi ku guuleystayna waxa uu hadda u muuqdaa mid ku fashilmay in Maraykanka iyo Iiraan colaadooda uu soo afjaro. Netanyahu oo tan iyo xalay taagnaa warbaahintana waxa uu asagoo hadda markaasi yahay mid aad u faraxsan. Mar walba oo Iiraan la weeraro waa mar walba oo Trump uu doonayo in uu wax sameeyo si uu adduunka ugu jeediyo dagaalka. Marka lama oga waxa la sameyn doono, laakiin xogtu waxay soo bixi doontaa waxa dhaca kadib. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhow, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.